Haweenka ururka Kaah ayaa ka deeriyay xaaladda guud ee isbitaalka magaalada Wajaale, iyaga oo sheegay inuu gebi ahaanba albaabka u xidhmay.
Waxaan ka hadlayaa saaka oo halkan yaalla dhib aan qaadan weynay oon ka yaabnay. Waxaanu joognaa dhakhtarkii Tog Wajaale. Cabasho badan ayaanu magaalada dhexdeeda ku maqalay. Waxaanu nidhi waxaan laga cabanayo aynu soo taabano, kolkaan taabanana aan adduunyada u baahino tusno dadka. Waxaan indhaha laga qarsan karin baanu saaka halkan kusoo aragnay. Waxaanu aragnay isbitaalkii oo baahs dumay, shaqadiisii dunsan tahay, caafimaadkiisii dunsan yahay, oo halkii caafimaadka laga sugayay in cudur ka faafo gaadhay. Waxay ku dhacday mushahar la-aan ayay nooga dareereen shaqaalihii, annagunbaa kusoo hadhnuu joogno meesha. Bal waxaanaan aragnay ha laydinla arkaanu nidhi. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, markaan reer Tog Wajaale weliba u sheegaynaa, aqaladii way wada dilaaceen, way dumayaan, foolxumo badan baa hoos taalla. Waxaa uskageedhisiisi yaalla waad arkaysaan, meel caafimaad maaha oo ma muuqato waad arkaysaan. Waxaa in laga gelgisho indha keliya wax lagu arko ayaanu ummadda u baahinayna u sheegaynaa anagu. Meeshu waa meel bugto loogu shaqaynayo. Horta wixii dhib ahayn inagu qaban karayna haddaynu nahay reer Wajaale inaan qabsanaa wanaagsan. Ta kale, wasaaradda caafimaadku aqala qurqurux badan oo maalinta ay xadhigga nooga jirtay bay halkan kaga tagtay. Waxaan u malaynaya dib inaanay ugu soo noqonin maalintii dibadeed. Ha aragta maanta waxa yaallo, hanoo yimaadaan. Waxaa idin muuqda, idin hor yaallaa waxa weeyaan bulacadihii dumay, darxogoodii dibadda usoo baxeen. Qof caafimaad loo keenay waxaa cudur buu qaadaya mise caafimaad baa halkaa ka raacaya weeye su-aashu. Ha loo soo gurmadaan u leenahay.
Waxaan aragnay magaalad meeshiiyo wada bulaacadihii iyo qarmuunka uska waxa dhex yaalla. Shaqaalihii oo nagu yidhi maxay ahayday ma qaadano mushahar, waxay sana u dhacaysaa xabad taydhoon ku maydhno ma hayno.
Wasaaradda caafimaadka ayaan baaq ugu dirayaa inuu dhakhtarkii Tog Wajaale baaba'ay, wax ka jiraan aanu jirin.
Dhinaca kalena, Doctor Caqli oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka magaalada Wajaale oo aan arrintani wax ka weydiinay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Iyadoo cisbitaalka waxaasoo dhan ay ka maqan yihiin, inaan bulshada reer Wajaalna haba yaraatee aan $1 oo contribution ku lahayn cisbitaalka. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay dib iskugu noqdaan iyo inay soo fahmaan systemka u shaqeeyo caafimaadka qaranku. Tuulo weliba iyadaa waxay baxsan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.